Fiiriyaa cunugta naagta gabadha dhashay maalintii aan ugu wardambeysay ilaa iyo ani aan ka soo baxo ka guursado xataa isheeda dambe ma saarin. Ma intee ku maqan tahay lama dhahayaa.
Haye.
Bas gabadhiyaa soo baxday, way imaaday bahalkan wadamira abaa jaajarkeenano. Bas markaasaa markay imaadaa waxaa la dhahay
Haye. Muhiimadda adi maxaa ku gaaray? Adi maxaa ku gaaray muhiimadda?
ani waxaa gaaray maalintii saddexaad sheekadeyda markay bilaabanayso waay.
Mhm.
Maalinta saddexaad intaa u imaada waxaan dhahay dahab annaga aana qaadan maxaa noogu ciqaabay walaashay way yartahay maxaa u dilaysaa u rafaadsanaysaa? Markaas waxay tiri labadiinaba waa isogtiin xabsi aan ila geynaa. Markaas waxaan dhahay kuwaantanama bey aa sheegi jirteen nageeya.
Haye.
Bas waa taqaanaa ilmo yaroo xabsi looga sheekeeyay sida hadda cunugii la dhaho xabsiga dhexaal isgeynaa wuxuu kuleeyahay xabsiga dhexaalna la geeyo. Waa waxaa maqlay kuwaantanama beyga meeluu ku yaala ma aqaano.
Haye. Haye.
Bas waxay tiri naagtaanaba qaa'imada hala ii qabto daahiroo bil iyo 7 beri inta la ii xirxiray labadaas gacmood riigmaa iigu yaalo.
Haye.
Inta la iga xirxiray oo miig gadaal la ii xiray habeen iyo maalin la i garaacay habeen iyo maalin bil iyo 7 beri laba xaba canjeero laisoo agdhigaa koob biyaha cabaa koobka biyaha markaan cabo waa la isoo daba socdaa. 6 saac markuu abtiga imaado intuu igaraaco abarta igaraacdo subaxii walaalkay igaraaco duurta markii la gaara iyada intuu igaraaco oo wuxuu soo dhigaa burjikada ceelbuurta ma aragteen oo dab intuu gudaha soo geliyo oo bisbaas ku shubaa.
Ah. Haye.
Bisbaas markuu ku shubo intee laga geliyaa oo bisbaas intuu ku shubo ku socdo inta meen haa intuu bisbaas ku shubo qolkii waa dhoobo qol dhis oo dhoobo la geliyey oo intuu dhoobada ku dhoobo lagu dhoobay daahman ku xiran yahay habeenkii meeshaa seexana dhulka shumac waa miig inta la ii xiraa shumacaan jiifaa. Maalintii saddex maraa la garaaca si markuu baxaa waa garaaca habarta markay soo kacdo waa garaace walaalku waa garaaca abtiga markuu 6 saac maqaayada ka imaado waa garaaca. Bil waxaan ku jiray daahiroo bil iyo 7 beri aan ku jiray ilaaha markhaatigaan ku dhahay intaan dhalaalaa ii qaado iyagana intaa ii soo gelinaysaa way ii sheegayaan waxay dhibaatadaas ii marsiiyeen.
Haye.
Bas maalintii bil iyo 7da beri ahayd ay waxay dhahday dhibaatadan nagu dhacday see wax la yeeli karaa?
Haye.
Markaasay waxay dhahday naagtaaniid in waxaan laga dhalisiiyo waay. Ani waxaan dhahay waxba ma qaadin waxa aan qaado ma lahan ani waa dhibaataysanahay waxaan qaadno ma lahan ilaaha nala og ama xabsina gee ama nafaraha ii qaad.
Mm. Haye.
Daahiroo boosaneera inta la ii feeday oo xarig dhexda la iiga xir oo intuu saas u fiiriya abtiga hadda wuu nool yahay intuu imaanaya aniga in la ii keenaa rabaa dadkaas daahiro xaqayga la iiga dhiciyo. Oo intuu saas u fiiriyo godka wuxuu dhahay godkan haddaa ku ridno shabaabaa meesha joogay hadday nagu dhimato kabaran
Haye. Haye. Boosaneer.
oo nalama dilaayo.
Ya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Markaasay waxay dhahday intaa qabatid ku tuur allay alloo dhahay way jabay naagtaan. Intay daahiroo saas qoorta iga qabatay ee igu tuurtay godkii kaasaa intaan dhan ee i barartay. Godka waa ileen god xaara leh oo dhergay intaan dhan dhiibadii waa i dhacday baashi intaan uu ii saariyaa daahiro. Haa boosaneer waa intaan dhala al toddobaan dhal allah iga qaada.
Haye.
Boosaneer waa la seexan lahay daahiro habeenkii markaad jiifto waa ku qarwaa maalin iyo habeen.
Haye.
Madaxayga soo u xanuunaya ilaah og maalin kasta duurka intay i madaxa saas iiga istaagi jirtay ee cabbaar igu istaagnaa jirtay.
Okay, waxaa ii sheegtaa dadka ku dilaa magacyadooda maxaa la kala yidhahdaa? Dadka magacyadooda maxaa la kala dhahaa? Qofka koowaad yaa waa magaciisa oo ku dilay?
9 saacii bar ah ayeeyadii awoogay dhashay oo intay imaaday waxay tiri dhagax meel dhow oo ku dhaca dhawaqna meel dheer gabadhan ciddaan meesha haysato waa taqaanaan gabadhan hadday niigu dhimato aniga wixii yaa awrirtaysa ciido diriraa la dhahaa si Cabdikaafi diriraa la dhahaa Najiib Cabdulqaadiraa la dhahaa waa walaalkey.
Siciido Dirir. Siciido Dirir ayaa la dhahaa. Siciido Dirir ayaa la dhahaa.
Hadda markii cunugan yar cunugta cunuga ka horeeyay afarta labada sano jir markaa dhalaay aan walaasha inta weydiiya waxaan dhahay Farxiyo dahabkaas meel maku ogtahay ma xasuusataa dhibaatada nalisi marsiiyey? Markaas waxay tiri habreer waxay tiri habreerta kaleeto oo Maraykanka aadaysay Xabiibo aasaas ku yeeshay iyada ma aheen xataa darteenay ula dagaashay col la noqotay ma ahanaan dhahay iyada waay wax dhibaatadaas ii geystay ee waxaas intee ku dambeeyaan? Markaas waxay tiri naagta gabadha dhashay oo xafiidlaa oo nin la qabto Garbaaray la aaday. Habreertana yeesho waay dhibaatada dhan noo geysatay reer Balad Xaawo
Siciido Dirir maxaa la dhahaa? Siciido Dirir maxaa la dhahaa?
Ciido Dirir Cilmiyaa la dhahaa.
Marka Siciido Dirir cilmiyey taa Mariixaan miya iyada Cumar Dheer ah?
Habrirtay waay.
Okay, qofka labaad maxaa la dhahaa?
Mareexaan hooyaday la dhalatay hooyaday la dhalatay Mareexaan waaye qofta noola dhiibay.
Wiil. Haye, Abtigaana maxaa la dhahaa?
Cabdikaafi Dirir.
Ya? Maxaa la dhahaa?
Cabdikaafi Dirir. Cabdikaafi Diriraa la dhahaa. Cabdikaafi Dirir Cilmi.
Haye, Cabdiqaadirna maxaa kalena maxaa la dhahaa saddexaad? Qofka saddexaad maxaa la dhahaa?
Najiib Cabdulqaadir.
Muxuu ku yahay kaas Najiib Cabdiqaadir?
Waa walaalkey. Isku aabba manihin, isku hooyaana.
Marka walaalka xataa uu ku dilay.
Haa, si xataa maalin kasta oo ijir dilay. Xataa markii dambe oo sheekadii dhammaatay oo isdagaaleen oo naagtii inay gabadheeda dahabka la fakatay ay ogaadeen, ani waxba ma ogi ilaa ilma ay haddaa sheekada ogaadiyey, ay isku dhaceen, ay kala guureen, xataa way caqaadibi jiray. 6 saac kasta waa i garaaci jiray. Ilaa hadda wuxuu igu garaaci jiray xataa ma xasuustaa. Barartaa kaasoo dacwooto i dhihi jiray. Cadaaba imarsiin heer waxay gaareen nin aan la soo baxsado oo nafteeda la soo ordo.
Bismillaahi raxmaan. Trauma aan caadi ahayn kugu dhacdee. Innaa lillahi.
Wallaahi dhibaato ay geysteen, Daahiro. Ani maal adduunya uma baahni, laakiin dadkaas waxay dhibaato igu geysteenaa rabaa ani. Ilaa hadda wallaahi magaca xatooye haddaa maqla ilmahayga waa cunaa kudha hilibkoodaa cunaa. Haddii la hooyo hebel intuu wax ka soo qaatay waa dilaa. Waxaan dhahaa anaa dhibaato soo maray agelina dhibaatadaas oo kale.
Haye. Hadda yaa ku qaba?
Waxaa hooyaday dhimatay oo 2 bilood le dugantaa dhibaatadaas dhan laisoo marsiiyey. Oo wixii lagu dilay xataa aan aqoonin meesha lagu galo. Aqoonin xataa wixii qofkii qaaday. Naagaa la fakatay oo gabadheeda dhashay gabaran. Qoftan xataa intay ku maqan tahay lama dhahay. Naagtan waxaa la dhahaa Ruqiya Gaabaa la dhahaa, gabadheeda Fartuunaa la dhahaa, waa xasuustaa.
Hadda yaa ku qaba? Nin ku qaba yaa waay?
Gudubla waaye, Celi waxaasama waaye. Reer Guuleed, reer Guuleed weliyo diinlaa la dhahaa.
Nolosha see ku taa hadda?
Wallaahi dadka lama hadli jirin. Dhibaatadeeda wallaahi dad uma sheega jirin. Waa nici jira dadka dhan.
Okay. Waaya. Hadda xagee joogtaa? Habarta xagee joogtaa iyada? Siciido Dirir xagee joogtaa?
Nairobi ay joogtaa. Nairobi. Ay labadoodaba Nairobi isla joogaan. Walaalka xataa Koonfur Afrika inuu ka imaado oo Nairobi joogaa maqlay.
Telefoon ma ka haysaa?
Maya, ani wax xiriiri ay ila yeeshtaan malahan. Midda iga yaray xiriiriyaan, midaas iga yarna waa midda ii sheegtay inay naagta dahabka gabadheeda xaday. Waana qaa'imad kaleeto markay weynaatay isbedeshay, waxay leedahay iska dhaaf, waxba ha dhihin, aamus. Awrarta kaloo dibadda jirtaa saas ku yeeshay. Ani maa garan waayo qofka dhibaatadaas ii geystay.
Okay, telefoon ma ka soo heli kartaa cidda? Mise aan raadiye?
Wax dabeel taleefonka ma heli kara walaalkay, maba i xiriiriyaanba ani. Anna ma raadsaninba dhibaatadooda igu jirto ma raadsado.
Haye.
Abtigay weynaa jira xataa oo Norweyn joogo, la iigu sheegay inuu Norweyn jiro oo iyada nagu biili jiro oo Maxamed Dirir la dhaho.
Haye. Sawir ma ka haysaa?
Nolosheedina hal mar oo ila hadlay, laba mar, mar hooyaday dhintay oo meesheeda fadhiday. Maya, wax sawir aan ka ahay mala, Daaro. Adduunyada waxaan ka ahay qof aan joogin camal.
Wallah. Aabbaha aawe?
Moobeelka xataa gabadha kale waa wargiira, iyadaa ii daartay oo i tustay, ii sheegtay Daahirka ka sheegay dhahday arrintaa. Ani aabbahay Beledweynuhu ku nool yahay, anoo yaraana iigu dambeysay.
Aabbaha aawe?
Aabbahay wuu joogaa Beledweynuhu degan yahay, ilmo yar yaroo haystaa. Ma isoo korin, ase hooyaday isoo korisa ani. Way kala tageen aabbihi hooyo. Hooyo markay dhimatay aabba awoowaana soo raadiyay aabba dhalay. Awoowgay ilaa u naxariistay aabarirta baxday waxay ku dhahday dheh annagaa haysanayno. Awoowa wuxuu yidhi annagaa haysanayno iska dhaaf. Awoowaas dhiikaruu qabi jiray. Waaba dhintay markii dambe asna. Markaasa saasaa nalagula wareegay annaga, saasaa nalagu haystay. Awal hooyadeenaan haysatay oo jiisa oo xanuunsan oo keligeed noo shaqay jirtay. Iyaga xataa kumaan dhex korin, gooniyaa u deganaa jirna anaga.
See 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 ka ogaatay inay meeshaan maxkamad ka jirto?
Maqaayadda ayeeyaa waxay dhahday rubuci tun bur, rubuci tun bariis, rubuci tun sokor hala siiyo. Markii dambe xataa ayeeye ay Nairobi aaday, xataa maalin abtigaasaan laamiga nooga daadiyay hooyadii oo sooman.
Wuu isoo buriyey oo waxay dhahday mar kale ha doonin, Ilaaha tawakaleynaay. Maqaayadda laba neef ariyaa loo qalaa, calooshooda iyo wadnahooda iyo keliyahooda iyo beerkooda nala soo sii jiray. Kaasaa qaybna gada jirna, qaybna ku nooleen ilaa hooyo ay ka dhimatay.
Okay, waxay ii sheegtaa maxkamaddan yaa kuu sheegay inay jirto? Yaa kuu sheegay? See ku ogaatay?
Maxkamadda abow, ani mar horeeto TikTok aan lahaa yar aan ka arki jiray habeenkii markaan leefka soo galo adoo fiif ha hadlay sidaa arki jiray.
Haya. Okay.
Saasaa u fiirsan jiray.
Waay, teleefoonkee kaala soo hadalnaa markaan kiiskaada gelin? Telefoonkee wadataa?
Telefoon niclaanaa wataa.
Haye, nambarkiisa meeqa waay?
7.
Haye, 07, haye.
95.
95, haye.
42 77. Ciwaankan xataa gabar deriska iskale. Iyadaa iila soo xiriiri kartaa xataa.
Hal mar tartiib. 95, haye.
42 77 07 waay.
Okay, ku jir. Adduunka dulmiyaa ka jira, dulmi aan la ogeynaa jira yaa qof laakiin Sug, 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 sug.
Ay ma ka baxee?
Qof aan la dulmin ma ogaa kara waxaa jira adduunyada maanta ka socda.
Wallaahi inuu ilmo ee wixii lagu yeelo ilaa hadda waa la yaabanaa. Wallaahi ilmahayga xataa ma garaca. Aabood markuu canaana waxaan dhahaa canaanin, anaa wax u sheegay. Cuqdad cunugii wax iweydiiye xataa waxay noqoto wallaahi waa siiyaa. Waxaan diidanahay halaas cuqdad leh inay dhibaato isoo gaarto. Cunugayga dhibaatadan soo maro u soo maro. Hooyo fiicana i dhashay ani.
Okay, aniga waa qofka soo wacaya.
Ay, Daahir oo iga seexanin.
Okay. Ifraax. Ifraax Mawlid lagu dhahaa soo maa?
Dhibaatada ogaado ani hanti ma rabo, laakiin dhibkan i gaaraa rabaa inaa ogaado.
Okay, Ifraax Mawlid Cabdullahi waa baara kiiskaaga, anaa baaraya. Waxaa waaye waa
Wallahi daar gabadha imaan badan waa, maasha Allah. Gabadha imaan badan waa, wallahi aad loo dhibaateeyey miskiinta. Sorry walaala, sorry.
Cumar Dheer waaye, Cumar Dheer waaye. Hooyada waa Mariixa, waa Cumar Dheer, waa helina marka oo maree Geedjacayl ay ahaa jireen reer Dirirka Geedjacayl may ku noolaan jireen intay ceelasha
Geed Jacayl waa aa jirtay, anaaba ku dhashtay Geed Jacayl. Beled Xaawana way deganaan, caanay ka awoogay Dirir Cilmiyaa la dhahaa, caan waay. Reer Beled Xaawo dhan way yaqaanaan.
Ha.
Nabadoon oo ay dad.
Daaro lama weyn karo. Reer Balax waxay yihiin lama weyn karo. Dad la yaqaano caan waa lama weyn karo.
Reer Beled Xaawo aan fiyaalaha deganaan.
Ya.
Okay. Magaalada bartimeeda degnaa Daaro, magaalada bartimeeda.
Ha. Ha, sug hadda hal mar bal sug, dadka dad yaqaan in la helaa umalaya. Sug, dhowr qof aan soo qabana.
Stationka u dhaweed miya? Stationka ma u dhaweedeen?
Boqol mar. Haa, saldhigga.
Stationka Balaxa ma u dhaweed? Okay.
Haa, maqaayadda maqaayadan waxay ka soo horjeeday Yaaw iyo kii kaleeto magaciis ee Geelqaad.
Okay, yaw.
Geelqaad iyo Yaaw.
Geelqaad, geelqaad. Okay, waa la yaqaan Daaro, waa la garanayaa.
Haa, maqaayadda ka soo horjeeda maamada dheertaa lahayd. Ilaah naxariisto, waa dhintay.
Okay. Waa bartamaha magaalada degnaa wallahi. Yaw ninka lacag sarafi jiray. Saraflo ahaa yaw.
Yaaw.
Ah. Daaro lama weynaa Daaro.
Yaaw waxaa ka soo horjeeda Cabdimad.
Waaye ma xaaji ma taqaanaa?
Yaa.
Daahiro, gacanta iga dhacda walaal, may may may.
Haye saaxiib, haye.
Sorry.
Okay, Saara, hal mar waa ku fasaxaynaa dhowr qof.
Daahiro, markaa dhammaysatid ii sheeg yaa kiisaan wadaaye. Yaa.
Anaa kaa horey, anaa kaa horey soo sii naga saarta.
Hal mar sug.
Waxaas idinka alla maanta dhan muud ku jirnee. Maariya Kalaara haddaa aragtid ii soo qabo, Daahiro. Maariya Kalaara waa kuu soo diray sawirkeeda.
Waaye sug horta, hal mar aan fiiriye.
Aye.
Mrs. Gaaba, haye, ma aqoontay gabadhan maadaama reer Beled Xaawa ahayd?
Maya, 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 ma aqaano gabadhan.
Anoo yara igu dambeysay.
Haye, hadhow soo qabana kiiska, hadhow aan ka wada hadlaynaa.
Gabadha.
Haye.
Daaro, anoo 14 jiraa ka soo tagay, ani waa yaraa.
Okay, maya, Siciido Diriraan rabaa wax yaqaano.
Siciido Dirir, Cabdikaafi Diriraa ka caansan iyadoo reer Mandhe, reer Nairobi eed mar dhow la imaanaysa, marmar la imaanaysa. Iyo Cabdikaafi Dirir, Maxamed Dirir ma la arki jirin, asna dibaduu jiraa, laakiin Dirir Cilmi waa la yaqaanaa.
Kanaaca iyo Filo Cigaal iyo ilmaadeer ahaayeen iyo Cabdul iyo ninkii yaqaano.
Ah. Dadka soo qoraya joojin u samey.
Daaro gabadha dib soo celi.
Haddaa wax u diraysaan magacmaha idinka hayaa ma u dirtaan? Waa wataa meesha ay fadhideen.
Lambarkeeda waa haysiin gabadha waxaa u diray.
Nambarkeedana way yeerisay, halkaana way fadhi. Haddaa wax sii kartiin maa siisiin. Maxaad igu soo qoraysin dhig joojin? Meeshay fadhida haddaa u diraysiin gacantiyan ka hayaa ani ma qofaan gacanta ka hayaa? Hadal cidlaa wax ma taro wax wada.
Kiiska culays ii saara bis.
Okay, sug. Hal mar sug. Hal mar sug.
Abaa cunugtii riista iyo wac.
Hal mar sug. Qofaan wacayaa oo Cumar Dheere.
War reer Balaxaawo hoos waa joogtiin, qolka soo qabsado, kor imaada. Meesha waa ka buuxdeen. Daaro Saciid Dir wuxuu joogaa laleeyahay London. Ingiriisku degan yahay Saciid Dir.
Maxamed Dirira.
Walaalkii Saciid Dir.
London iyo waxay degan yihiin Norway markii ugu dambeysay hataa maqli jiray.
Dirir Cilmi anaa hadda keenaya, sug. Haa, Saciid Dirir, Saciid Dirir, Saciido Dirir Cilmi yaa la yihahdaa. Hal mar suga, anaa keenaya. Reer Beled Xaawo yihiin. Salaamu calaykum boos.
12 24. Sakuurida ilmaha iiga xireen. Ya.
Reer Dirir Cilmiyo yihiin, ma ree wadaada? Ma ree wadaada?
Hordhac waaye, Cumar Dheer waaye. Waxay ka siiyeen ma aqaani. Maskaxdeeda xataa jaanisay ku korta liima siinin.
Haye.
Hooyo inta ay jirto waana maqli jiray.
Ha ha ha, may anaa soo helaya, anaa soo helaya, anaa soo helaya. Ya maya.
Waa kuu duceynaa Daahirow kiiskan iyo
Aabbaha telefonkiisa ma taqaanaa?
Aabbe.
Telefonkiisa ma taqaanaa Beledweyne aabbaha?
Haa. Laakiin aabbe waxba uma sheegaba aniya. Uma sheegin. Maxaa yeelay asaa wuxuu igu soo diray cuqdad igu beertay.
Maya, waxaan rabaa intaan lacag ku siino annaga maxkamadda wax kuu diyaarinayno, adiga ilmahaaga transportka idin diyaarinaynaa iyo shoobinkaaga waxaaga. Horta waa bixi, aabbaha soo booqane. See u aragtaa?
Haye.
Maadaama haa, maadaama ilmihii isa arkin inuu dhintaa laga yaabaa idinkoo is arkin, ma ogtahay?
Waa wax fiican. Haye.
Marka haddaan maalinta kuu sameeyo aan wax kuu aruuriyo.
Haye. Aabbe Beledweyne kaam ku yaalo degan yahay.
Kaamuu ku dhex nool yahay miya?
Haa, aabbe kaama ku dhex nool yahay, ilmo yaryarna wuu haystaa.
Ya haye. Marka haddaa adiga ilmahaaga bixaysid, aabba soo arkaysiin ood soo salaamaysiin, meeqaa qarash kugu baxayso?
Wallaahi ma ogi.
Ma soo qiimayn kartaa wax qarash kugu baxayo shoobinkaaga, waxaaga, bawraaciina, aabbo u tagto waa suuriyada intaa u geyn lahayd, saa u soo salaanto, waxa kugu soo baxaya ma soo qiimaysan kartaa?
Haa, waa soo qiimeynaa.
Waaya, annagana faatixadan ku akrinaa inuu Ilaahay xaqaaga soo saaro. Haddaan dad islaam oo muslim aan nahay, xaqaaga inta ma taqaannaa dhib kuu geysatay ilmo yar oo sabi adoo ah oo qaangaar ahayn.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay xaqaaga ka soo saaro. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, اللهم صل على سيدنا محمد. بو Ilaahay horta khayr ha dhiga gadaashada, khayr awlaadda Allah kula koriyo. Dhibka waalid la'aanta aad ku soo aragtana Ilaahay mataqaanaa maalinta qiyaamaha kaaga mataqaanaa ha kaaga mataqaanaa abaal gudo, oo macnaha imtixaan adduunaa soo martay, imtixaanka adduun, imtixaan aakhir Ilahay kuguma daro insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin.
Annaga kuu soo xiriiraya, waxaan kaa soo wici doonaa nambarka ah 07954277. Marka tiim sadaqaanaas ku laaban doonaa markaan hawsha kaa dhammayno oo dhibka lagu geystay kadib oo ay kaa garbaxaan familka. Waa soo heli doonaan reerkan. Markaan soo helo oo odayaasha Mareexaan aa u kaashado, waxbaa ku soo dhacay miya? Maxaa ku soo dhacay?
Maya.
Ma lacagaa laguu soo diray nambarka? Wax ku sooriyey maaragta intaasaan reeb.
Maya, maya, maya.
Okay.
Qadka maano.
Qadka maa telefonkaaga EVC Pluska caadiga ah.
Maya, maya. Saan dha arkay. Waa fiirinaa, sugdaayro wadada mooya.
Daahiro, macalinkaas anaa soo saaraya faafin miyaa waxba wataa la hadalaya Xasan Cali, Xasan Cali Mudgal.
Kabtan Koyaan, adi ma ugadid mobilka? Kabtan Koyaan, adi gacmaha maalaada ma ugadid?
Waxaan dadka soo halo.
Haye waaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan waa fiir.
Maalinkaa lagu samaynaa, ballaa lagu samaynaa, haye dheh.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Daayro waa iga seexan, waa ku sugaaye.
Haye, makaa seexnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.